الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
Garanaya Alla iyo rasuulkiisa ayaa garanaya qiibadu waxay tahay, xantu waxay tahay, Alle iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Markaasuu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: dikruka akhaaka bimaa yakrahu, dikruka akhaaka bimaa yakrahu, waa walaalka oo aad ku sheegtid oo aad maaragtay ku tiraahdid wax uu dhibsanahayo. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa walaalka oo aad ku tiraahdid wax uu dhibsanahayo, eray uu dhibsanayo, hadal uu dhibsanayo. Hadduu raba ha kula joogo, hadduu raba ha kula sheekaysanayo, hadduu raba ha kula fadhiisto. Walaalayaal, waa arrin aad u cajiib badan u ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa walaalkaa oo aad ku tiraahdid wax ama hadal uu maaragtay dhibsanahayo. Markaasay su'aal weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen: nebigii Ilaahayow, ka warran haddii wax aan ku sheegayno uu yahay walaalkeen, hadalka aan ku sheegayno hadduu yahay ka warran? Markaasuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: in kaana fiihi maa taquulu faqad akhtabtahu, wain lam yakun fiihi maa taquulu faqad bahtahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam faqad bahadtahu ayuu leeyahay. Waxaad ku sheegaysid haddii uu yahay walaalkaa waa xamatay, hadalka aad ku sheegtay hadduu yahay waad xamatay, hadduusan ahaynna waad ku been abuuratay, hadduusan ahaynna waad ku been abuuratay. Walaalayaal, xantu waa middaas weeye. Maantayto kombyuutaradeenna inaan ka waardiye inaan iska qabanno ayaa la rabaa, inaanan xan ku gelin baa la rabaa, inaanan haddii rabbi ku idmaya naar ku gelin baa la rabaa. Ka warran kombyuutarada haddaan naar ku gelayno? Ka warrama kombyuutarada haddaan cadaab ku gelayno? Ka warrama kombyuutar haddaan maaragtay jahannamo ku gelayno? Sooma mudna inaan burburino, sooma mudna inaan ka tagno, sooma mudna in aan biyo ku shubno kombyuutarka gebigiisoo dhan. Haddiiba naar lagu gelayo, haddiiba cadaab lagu gelayo, caqliga saliimka kaas ayuu ku farahayaa, caqliga saxda ah midkaas ayuu ku farayaa. Walaalayaal, Ilaahay hayna badbaadiyo annaga iyo adinkaba, annaga iyo adinkaba Ilaahay hana badbaadiyo. Carabku waa halis, carabku waa khatar. Intaas kelmaddaas waxaan idinkugu sheegaynaa oo aan idinkugu nimid In Ilaahay annagana na badbaadiyo, adinkana uu Ilaahay na badbaadiyo, kulligeed Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddaa nagu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadiina ku shubo. Ajarkaas iyo xasanaadkaasna Allah subxaana wa tacaala nagama dayaco ajaradeenna. Allah subxaana wa tacaala ajarka dacwada dadka ducaadda ah, dadka yaa ugu khayr badan waa dadka ducaadda ah, walaalahood khayrka gaarsiinaya, qoraalka ku gaarsiinaya, dacwada ku gaarsiinaya, codka ku gaarsiinaya. Haddaadan rabtid dadka inaad kala baratid siday u kala khayr badan yihiin, waxaad kala ogaanaysaa midka dacwada jecel iyo midka maaragtay aanan dan ka lahayn. Wixii dhumay ha dhumeen, maxaa iga galay, eesh dakhal qofka odhanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragta noo soo hanuuniyo. Laakiin qofka muslimka waxaa la rabaa siduu naftiisa ula jecel yahay khayrka inuu dadka walaalihiisna ula jeclaado, inuu dadka walaalihiisna ula doono, inuu qoraalka wax ugu sheego, inuu bareefadka wax ugu sheego, inuu teleefonka u diro ayaa la rabaa walaalayaal, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asaguna uu ku arko Rabbi qalbigaaga uu ku arko. Ma ahan in maaragtay layska soo tooso, layska soo seexdo ayadoo dad walaalaheena naarta gelayaan, ayadoo dad walaalaheena cadaab ku jiraan, ayadoo dad walaalaheena ay qaflo uga jiraan maaragtay daartii aakhiro. Inaan maaragtay arrintaas hurdo ka galan lama rabo. Jirkeenna waa inuu jiradacoodaa. Markaad aragtid dad caytamaya, markaad aragtid dad xumaan ku dhex jira, markaad aragtid dad dambiya ku dhex jira, waa inaad labada gacmood cirka u taagtaa oo aad u ducaysaa, waa inaad khayrka gaarsiisaa. Midkaas ayaana laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha ini barakeeyo kulligeen oo hooskiisa iyo harkiisa walaalayaal ha inagu kulmiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu bilaabayo khudbadaha wuxuu ku bilaabi jiray aayaddan. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay marka uu khudbadda bilaabayo waa isbedeli jiray codka nebiga calayhi salaatu wasalaam, codkiisu waa isbedeli jiray, indhihiisuna waa ay guduudan jireen salawaatu ullahi wa salaamuhu calayhi. Waxaad moodaa inuu ka digahayo ciidan, inuu ka digahayo ayaad moodaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida. Waa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow, ittaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, war Rabbigiin ka cabsada, waquluu qawlan sadiida, war hadda Ilaahay ka cabsada. Nacam, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu odhan jiray haddii aad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, haddii aad maqashid kelmadda yaa ayuha aladiina aamanuu, dhigta waa inaad taagtaa. Aamanuu yaa lala hadlayaa? Aamanuu magaaladaa lala hadlayaa am yahuudda am nasarada am munaafiqiinta am buuraha iyo badaha? Laa laa, adigaa lagula hadlahayaa. Haddaad maqashid khitaabkaas dhigaha fur, ama Ilaahay waxbuu ku farayaa khayr ah ama waxbuu kaa reebayaa ayuu yidhi. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu waquuluu, waquuluu, wardhaha, war ku hadla qawlan sadiidan, hadal wanaagsan ku hadla. War kelmadaada carabkaaga u isticmaal kelmad wanaagsan iyo hadal wanaagsan u isticmaal. Yuslix lakum acmaalakum. Maxaa marka dhacahaya? Kelmad carabkaaga kelmad wanaagsan haddii aad bartid oo kelmadda xun aad ka ilaalisid, maxaa dhacaya? Waa tanah. Yuslix lakum acmaalakum, yuslix lakum acmaalakum, camalkiinna waa wanaagsanaanahayaa, camalkiinna waa la wanaajinahayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay oo camalada noo wanaaji, Ilaahay oo acmaasha noo wanaaji. Yuslix lakum acmaalakum. Kow, carabka markaad ilaalisid oo aad cayda ka ilaalisid oo aad beenta ka ilaalisid, ka ilaalisid oo yasmada aad ka ilaalisid, awalan camalkaagaa Ilaahay kuu hagaajinahayaa. Rabbiyow camalada noo hagaaji, Ilaahayow camalada noo wanaaji. U fiirso, carabku asagaa khayrka kuu furahaya. Camalkii baa lagu wanaajiyey, salaadii baa lagu wanaajiyey, soonkii baa lagu wanaajiyey, khayrkii baa lagu wanaajiyey, aakhiradii baa lagu wanaajiyey, adduunkiibana waa lagu wanaajiyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bisababi sababteedu maxay tahay? Sababtu waa carabka. Carabkaagii baad ilaalisay, carabkaagii baad dhowrtay, carabkaagii baad xumaan oo dhan ka ilaalisay. Dad badan maantayto waxaa laga yaabaa inay qurbo degan yihiin, inaysan Soomaali badan arkinin, in Soomaaliya iyo fadhi ku-dirirkii iyo maqaayadihii iyo ay ka soo tageen baa suuragal ah oo meel cidlaa ay degan yihiin.
Dadkaasu jaanis bay haystaan, howlahooda iyo danahooda iyo iskuulladooda iyo shaqadooda hadday ka yimaadaan, kitaabka Qur'aanka inay la saaxiibaan ayaa maaragtay mudnayd, si carabkooda uu u badbaado. Jaanis weeye, makaayaday fadhiistaan ma lahan, ciday la doodaan ma lahan, maaragtay suuqyadii iyo shawaaricdii waa ka soo tageen. Haddaba waxay ahayd maaragtay inay ka faa'iidaystaan, laakiin shaydaanku wuxuu rabaa dadkaas meeluu ka galo, waa inuu carab ka shaqaysiiyo. Markaas buu kombyuutarra soo gaday, markaasuu na soo fariisiiyey, baaltoobyuu noo soo dejiyey, halkaanaan iskugu nimid. Soomaaliyaaba la qaatayba, qofkan lama arko, qofka halkan jooga qof la arka ma ahan, qof loo jeeda ma ahan, qof haddii Rabbi ku idmaayo wuxuu rabo samaynahayo weeye, wuxuu rabo maaragtay yeelahayo weeye. Fadhi kudiryadii Soomaaliya iyo maaragtay halkaas waxaaba suuragal ah qofka haddii Rabbi ku idmaayo la ismaago, la iscaayo, in la isbudeeyo, in la isfeero ayaa maaragtay baa Soomaaliya iyo meelahaas dhici lahayd. Laakiin halkan la islama joogo, gabar kasta iyo wiil kasta hadalkuu rabuu ku hadlayaa, kelmaduu rabuu odhanahayaa, wuxuu rabuu sheegahayaa. Sababtoo waxa kan la yidhaahdo waxa weeye cid maaragtay la dagaalamaysa ma lahan. Markaasay ka dartay, markaasaa qof kasta wuxuu raba samaynayaa, qof kastana wuxuu raba sheegayaa. Walaalayaal, soo khatar ma ahan, soo arrin khatarteedala ma ahan shaydaanku in carabadeenna wuxuu raba uu ku sheegayo. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, dadku haddaysan kuu jeedinin, Ilaahay waa noo jeedaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi waa noo jeedaa. Qabiilka loo doodayo iyo siyaasadda loo doodayo iyo reerka loo doodayo iyo shakhsiyada loo doodayo iyo qofkaad difaacaysid, difaac kaagama baahna. Difaac naftaada qof kastoo u baahan, na qof kastow naftaada difaac kaaga baahan, qof kastow naftaada hiil kaaga baahan, qof kastow waxaa mas-uuliyad ay kaa saaran tahay carruurtaada iyo ehelkaaga ay mas-uuliyad kaa saaran tahay. Dadka maantayta la difaacayo, qabiil qabiil baa loo fadhiyaa, koox koox baa loo fadhiyaa, siyaasad baa loo fadhiyaa, dad baa la difaacahayaa aan maalinta qiyaama waxba kuu tarayn. Maalinta qiyaama maxay kuu tarayaan? Qabriga miyay kuu nuurinayaan? Hal xasanaan ma ku siinayaan? Dembiga ma kaa qaadahayaan? Maya, wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, waxba kuu samayn mayaan. Bal waxaan ogaanay oo aan aragnay haddii Rabbi ku idmaayo wiilasha dagaalada inta la geliyo dhaawacama inaysan baktiga ay uraan, xataa cidi aysan daaweysanin, aysan ka warhaynba. Walaalayaal, Ilaahay baa la rabaa in loo cararo, nebigaa difaac mudan, carabkeennaa difaac mudan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqawl wakana Allahu bima yacmaluuna muxiiطa. Ha antum haa'ulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila. Laa ilaaha ila Allah. Yastakfuuna min annaas, dadkay iska qarinayaan, dadka wejiyadooda iska qarinayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka xishoon mayaan, Rabbi ka xishoon mayaan, dadkay iska qarinayaan. Magacuu rabuu usoo bedelanayaa, gurigiisa cidi lama joogto, wuxuu rabuu samaynahayaa. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Rabbi iska qarin mayaan, Rabbi ma ka xishoonahayaan. Markay u shirayeen, markay hameenkii guuraynayeen, markii ay mu'aamarada samaynayeen, marka guriga uu dembiga ku samaynahayey, marka maaragtay kooxaha la isu abaabulahayey oo maaragtay qabiilka la difaacahayey oo hogaamiyaha la difaacahayey, Rabbi subxaanahu wa tacaala lagama xishoonaynin. Haa antum, kuwaanow, kuwaanow, waad u doodeen, adduunyadii baad u doodeen, qabqablaad u dooday, qabiil baad u dooday, reer baad u doontay. Middaani waa caydii, middaanina waa xumaantii, middaani waa beentii, middaani waa aflagaadadii, middaani waa qayladii aad maaragtay qabyaaladda u qaylisay. Maalinta qiyaame ayaa lagu qabsanayaa. Haa antum haaulaa'i jaadaltum fi lxayaati addunyaa. Adduunyadii baad difaacday, reerkaagii baad difaacday, qabiilkaagii baad difaacday, kooxdaadii baad difaacday. Laa ilaaha ila Allah. Yaa kuu doodaya maalinta qiyaame adiga? Maantayto yaa kuu doodaya? Yaa kuu doodaya maantayto? Yaa wax kuu taraya maantayto? Maantayto yaa wax kuu qabanahaya?
Laa ilaaha ila Allah. Naartii Jahannama halkaanay ka soo holcaysaa, naartii Jahannama halkaanay ka soo kulkulaysaa, naartii Jahannama halkaanay ka soo qaylinaysaa. Yay usoo fafakanaysaa? Waa dadkii carabkooda ilaalin waayey. Yay usoo fafakanaysaa? Waa dadkii Alle ka xishoon waayey. Yay usoo fafakanaysaa? Waa dadkii adduunyada markay joogeen carabkooda sii daayey. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay Qur-aan badan la yimaadeen, oo sadaqa badan la yimaadeen, oo soom badan la yimaadeen, oo salaad badan la yimaadeen, oo xaj la yimaadeen, oo biril waalideyn la yimaadeen, oo tasbiix la yimaadeen baa suuragal ah. Laakiin carabkoodii ma aysan xakamayn, laakiin qoraalkoodii ma aysan xakamayn, laakiin carabkoodii waxay rabaan bay ka yidhaahdeen. Xantii ayay ka yidhaahdeen, beentii ayay ka yidhaahdeen, isku dirkii ayay ka sameeyeen. Alaraba musiibadan asaga ayaa usoo jeediyey, usoo jiiday, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Saxaabada, macallinkii saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhinacyaday kasoo fadhiisteen. Markaas wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: midka caydha ah ma garanaysaan? Waa xadiidkii Abi Hurayra ee caanka ahaa. Ma garanaysaan midka caydha ah? Midka caydha ah ma garanaysaan? Min xadiid Saxiixulmuslimka ku sugnaa. Markaasay waxay yidhaahdeen: caydhu agteenna waa midkaan dirhamka lahayn, waa midkaan xoolaha lahayn. Markaasuu yidhi: laa, midka caydha ah oo ummadayda ka mid ah maalinta qiyaamuu la imaanayaa, salaad badan buu la imaanayaa, soom badan buu la imaanayaa, sakaad iyo sadaqa badan buu la imaanayaa, khayr buu la imaanayaa, wanaag badan buu la imaanayaa, laakiin carabkiisii ma uusan celinin, carabkiisii ma uusan xakamayn. Midkaan buu ku aayay, midkaan buu wax uga sheegay,
Buu ku diray, midkaan buu ku yasay. Carabkiisii ayaa haddii
yimid, midkaan waa dilay dad badan.
Qaadanayaan, kuwaana sakadii bay qaadanayaan, kuwaana sadaqadii bay qaadanayaan, kuwaana istikfaartii bay qaadanayaan. Qofkii aan shaqo badan la imaan asagu horay horay buu banaarta u gelayaa, laakiin midka xisaabta iyo hawshan loo kala wareejinaya waa midka khayr badan la yimid. Markii ay khayrkiisii oo dhan la kala qaato oo wanaaggiisii la kala qaato, laa ilaaha ila Allah, waxaa kuu imaanaya wax aadan malaysanaynin, wax adigu aad ilowday, laakiin xagga Alla lagama ilaawin subxaanahu wa tacaala. Dembiyadii aad gashay Ilaahay xaggiisa waa ku qoran yihiin, waa ka qoran yihiin. Kiraaman kaatibiin, kiraaman kaatibiin, yaclamuuna ma tafcaluun, yaclamuuna. Walaqad khalaqna alinsaana min waqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid, ma yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Xagga midig mid baa kaa fadhiya, xagga bidigna mid bidix mid baa kaa fadhiya. Kelmadaabay qorayaan, qoraalkaagay qorayaan. Loob haddaad tidhaahdo waa qorayaan, Allahu akbar haddaad tidhahdo waa qorayaan, mid haddaad ku tuftid waa qorayaan. Adigu waad ilowday, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kama dayacna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kama dayacna. Waxoo dhan waa qoran yihiin, buug ayay ku qoran yihiin, kutub ayaa lagu qoray. Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxba kama dayacna. Sog ayaa waxaa la sameeyey, malaa'ig kuu qoraysa si aanan ula ekirin maalinta qiyaame. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa waxaa la leeyahay: dembigaani waa habeenkii Isniinta ahaa wixii aad samaynaysid, kanna waa maalintii Axadda ahayd hadalkii xumaa oo aad tidhi, kanna waa qofkan maalintii aad dulmisay. Markaasaa salaadiisii iyo soonkiisii iyo cibaadadiisii iyo khayrkiisii oo dhan la kala qaadanaya. Marka la kala qaato, miisaankii baa la taagan yahay. Miisaankii acmaasha lagu miisaamayey, malaa'igtii miisaamaysay ayaa labada dhinac ka taagan. Naartii xaggay ka ololaysaa, jidkaana waa jidkii jannada loo mari lahaa. Miisaankiisu hadduu cuslaado, jidka jannadu aadayaa. Haddii miisaankiisu uu maaragtay fududaado oo dembigiisu batana, wuxuu aadayaa jidka maaragtay jahanabaa loo kaxaynaya. Malaa'igtii kaxayn lahaydna waa ay taagan tahay. Marka dembigiisii ayaa dhammaanahaya, dunuubtiisii ayaa baaba'ay, waxaa dhammaanahaya haddii Rabbi ku idmaayo sadaaqadiisii baa lala tegayaa, soonkiisii baa lala tegayaa, ajarkiisii oo dhan ayaa dhammaanaya. Laakiin ninkan dembiilo weyn weeye, Dad badan ayuu wax u geystay. Dadkiibaa waxay leeyihiin, malaa'igtiibaa waxay leedahay, ninkaan khayrkiisii waa dhammaaday, maxaan idin siinaa? Ninkaan salaadiisii waa lala tegey, soonkiina waa lala tegey, sadaqadii waa lala tegey, khayrkiisii waa dhammaaday. Markaasay waxay leeyihin, annaguna xuquuqdayadii baan rabnaa, xuquuqdayadii baan rabnaa, xuquuqdayadii baan rabnaa, xuquuqdayadii baan rabnaa. Malaa'igtii Ilaahay ayaa maalintaa dadka kala saarahaya. Rabbi ayay la hadlaysaa: yaa Rabbi, addoonkan sadaqadiisii khayrkiisii waa dhammaadeen, laakiin dadkii wax ku lahaa weli waa taagan yihiin. Midkaan ayuu caayay, reer fulaan buu caayay, kuwan waxbuu ka sheegay. Markaasaa waxaa la leeyahay dembiyadooda dushaha laga saaro qofkii. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaasaa dembiyadoodii laga soo qaadayaa, mid kasta dembigiisii uu lahaa markaasaa dusha laga saarayaa. Midkaan zinuu ku dhacay, zinadii baa laga soo qaadaya, markaasaa dusha laga saarahaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Midkaanna qamrigoo cabay, khamrigii baa laga soo qaadaya, dushaa laga saaraya. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Midkaana dad buu xaday, tuuganimadii baa laga soo qaadaya, dushaa laga saaraya. Laa ilaaha ila Allah. Midkaana caasil waalidayn buu ahaa, markaasaa laga soo qaadahaya, dusha laga saarayaa. War qofkan dusha waxaa lagaa saaraya, weligiis khamri ma cabinin, weligiisina ma samaysanin, baari buu reerkooda u ahaa iyo waalidkiis. Laakiin waxaan xaggee bay ka yimaadeen? Waxaan waa carabka weeye, waxaana waa sababta carabka. Carabka ayaa keensaday, markaasaa dusha laga saarayaa. Addunuuba, addunuuba, addunuuba. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabadeenna ha inoo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabadeenna ha noo xifdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala carabadeenna ha noo xifdiyo. Carabadu waa waxa ugu daran weeye. Carabadu, carabka hadduu qooqo wax kasta waa ka daran yahay. Maalintaas qiyaame waxaad helaysid waa carabkan maantayto waxaad geysatid. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalintaas xoola ma ku tarahayaan, maalintaas waxba ma ku tarahayaan. Walaalayaal, carabka la iska ilaaliyo. Qof ayaa qof haddii Rabbi ku idmay hadal baad ku leedahay, mid kalena saaxiib baad ku leedahay, markaasaad khiyaamaysaa. Khatar weeye, laba wajiilo waa khatar weeye. Laba wajiilaha qofka adduunyada ku ah, maalinta qiyaama laba carab baa loo samaynayaa oo laba naar ah. Laba carab oo naar oo kale ah ayaa loo samaynayaa maalinta qiyaame. Laba wajiilaha dadka ah oo dadka weji qolana weji kula dhaqma, qofka kalena weji kula hadla, maalinta qiyaama laba carab baa loo samaynayaa. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Sidaas oo kale dadkay waxay yidhaahdaa, war arrintaasi waa xaaraan, ayaguna sameeya, ayaguna maalinta qiyaama naar xun ayay gelayaan iyo cadaab kulul bay gelayaan. Walaalayaal, carabka ha laga digtoonaado. Walaalayaal, waa carabku halis weeye. Caaweyta waxaan idin siin doonaa inta carruurta leh ama carruurta dhali doonta kelmaddan qof kastoo meel ku xifdi. Qurbaa la joogaa, carruurtii gaalaa lagu dhexaystaa. Waan u walwalaynaa, sax, gaala inay kaa qaadataad u walwalaysaa, in dhibaata gaartaad u walwalaysaa, in shidda loo geystaad uga walwalaysaa. Qof kastoo damiir leh carruurtiisa waa u naxayaa, waana u walwalayaa. Haddaba dardaarankan Alla qaado subxaanahu wa tacaala. Carruurtaadu waxay kugu badbaadi karta haddaad ka dhimatid. Carruurtaadu waxay maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu badbaadinahayo. Allah subxaanahu wa tacala ha idin barakeeya adduunya aakhiraba. Waxaan u jeedaa intaanan aayaadkaas gelinin, qolaa waxay soo qoraysaa Somaliland u ducee. Waan u ducaynaynaa Somaliland. Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo, Allaha ilaaliyo, Allaha guulaysiiyo. Aamiin dhaha. Walaalayn weeye, waan jecelnahay, amni iyo ammaan weeye. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Walaalayaal, mar haddii diin iyo aayaad laga hadlayo, yaanan maaragtay qabyaalad iyo xumaan iyo arrimahaas yaan la keenin. Hadalka Allah wax kasta ka weyn. Allahu akbar. Allah ka weyn, Allah Soomaali ka weyn, Allah adduunkao dhan ka weyn, caalamkao dhan Allah leh. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Allah cid kasta ka weyn, Allah reerka ka weyn, Allah xaafadda ka weyn, Allah aabba ka weyn, Allah hooyo ka weyn, Allah adeer ka weyn, Allah wasiir ka weyn, Allah madaxweyne ka weyn, Allah boqor ka weyn, Allah Qabiil iyo reer iyo tuulo iyo magaalo Allah ka weyn, Maraykan Allah ka weyn, reer Yurub Allah ka weyn, adiga Allah kaa weyn, anigana Allah naga weyn. Allow adigaana leh, Allow na toosi, Allow na xifdi, qalbiyadeenna nadiif nooga dhig. Rabbiyow, cidaan adiga ahayn ma naqaano, adaan ku taageersannahay. Dadku maalinta qiyaame laba kooxood bay noqonayaan: waa Xisbullah, waa xisbiga Alla subxaanahu wa tacaala, wa xisbu shaytaan, iyo xisbiga shaytaanka. Xisbullah waa kuwii Alla jeclaa oo Allah weyn oran jiray. Salaaday gelayaan, maxay leeyihiin? Allahu akbar, Allah weyn. Labadii gacmood ayay cirka u taagayaan. Macnaheedu maxaa weeye? Waan isdhiibay. Tuuga hadday ku qabato, labada gacmood cirkaa u taagtaa, soo maaha? War waan isdhiibay, war haydilin, war igadaa qoriga, war waan isdhiibay. Labada gacmood cirkaa u taagaysaa. Nacam, salaada markaad gelaysidna labadii gacmood baad cirka u taagaysaa. Allahu akbar, Rabbi adigaa weyn. Shaqadii yaad uga soo tagtay? Allah. Yaad baaltooga iga soo baxday? Allah. Hurdadii yaad uga soo tagtay? Allah. Suuqiyaad uga timid? Allah subxaanahu wa tacaala. Asxaabtii yaad uga timid? Allah. Carruurtii, cunugii oynayay yaad uga soo tagtay? Allah subxaanahu wa tacaala daraaddiis. Ninkii yaad uga timid? Allah. Yaad uga timid dadkii oo dhan? Yaad uga timid xaajiyadii? Yaad uga timid cid kasta? Waa aroos, waa la galbinayaa, waa la kaxaynayaa. Markaasay waxay tihi gabadhan: "Salaadii baan tukanayaa." Saa la yidhi: "Baabuur baa kuu taagan, waa ku sidee? Aroos baa lagu kaxaynayaa." Say tiri: "Allah ka weyn, Rabbi baa ka weyn, salaadaydaa iga muhiimsan." Markaasa waxaa la yidhi: "Sug horta, burkiyeeriga alaab baad marsan tahay, waxbaa laguu mariyey, waxbaa kuu marsan, seebkaa tahay. Haddaad weysaysatid, waxaan wejiga lagu mariyey iyo afkaa lagu mariyey biyihii waa baabi'inayaan. Sug, gadaal baad ka tukanaysaa." Say tiri: "Laa, laa, laa, salaadaydaa iga weyn, Allahu akbar." Way weysaysatay. Markaasaa maanta dhan wixii loo marinahayey oo wejigeeda lagu dhamooqayey ayay iska dhaqday. Allahu akbar, salaadaa ka weyn, Rabbi baa ka weyn. Markaasay weji dhaqatay oo weysaysatay oo tiri: "Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yawmi ddiin." Allahu akbar. Caalamkoo dhan yaa leh? Rabbi alcaalamiin. Rabbigaas ayaa mahad iskale, caalamkoo dhan iska lahaa. Allahu akbar bay tiri. Way rukuucday, way soo kacday, way sujuudday. Sujuuddii u dambaysay bay sujuudday, naftii baa ka baxday. Allahu akbar. Sujuuddii u dambaysay ayadoo sujuudsan ayay naftii ka baxday. Famaatat. Allahu akbar. Heblaayo, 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 ma hadlayso. Sidaas bay naftii uga baxday. Allahu akbar. Allaa weyn, ayagoona allaa weyn, arooska allah ka weyn, wax kasta allah ka weyn, ayay naftii ka baxday. Allahu akbar. Qof kasta niyadiisaa loo qaadayaa. Qofka uu kala weyn yahay Allah, qabiilka iyo xaafadda iyo Facebooka iyo Paltalk-ga iyo shaqada iyo iskuulka, salaada iyo hurdada salaada uga tegay, xaaladiisu ma fiicna. Laakiin qofkii Ilaahay dartiis uga taga, Ilaahay niyadiisa u qaadaya. Gabadhan waa sujuudsaday, sujuuddii baa wallahi nafta uga baxday. Qofkii raba dib ha ugu laabto Tuxfat Alcuruus kitaabka la yidhaahdo. Naftii baa ka baxday. Waxaa lagu tukaday salaadii ayadoo sujuudsan, xubnaheedii baa isku dhigay oo kala bixbixi waayey. Sidii baa lagu qaaday oo loogu qubeeyey ayadoo u sujuudsan. Sidii ayaa salaadii loogu tukaday ayadoo sujuudsan. Sidii ayaa kafantii loogu xiray ayadoo u sujuudsan. Sidaas ayaa qabriga loo geliyey ayadoo u sujuudsan. Allahu akbar. Rabbigeed ayay kula kulmaysaa sidaas ayadoo u sujuudsan. Allahu akbar. Niyah, anniyah, anniyah, anniyah. Qalbigaa lagu kala tegey. Qofkii qalbi wanaagsan waa badbaadahaya, ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Qofkii qalbi wanaagsan oo qalbi nadiif leh oo qalbigiisu Alle ku xiran yahay, qofkaas ayaa badbaadaya maalinta qiyaame. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi: qalbiga xubin ayaa ka mid ah. Xubintaasi hadday toosto, jirka intiisa kaloo dhan waa toosaya. Haddii ay xumaato, jirka intiisa kaloo dhan waa xumaanaya. Qalbiga weeye xubintaas, buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahayow qalbiyada noo hagaaji, Ilaahayow qalbiyada noo hagaaji, Ilaahayow qalbiyada noo hagaaji. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadan ha noo hagaajiyo. Qalbiga hadduu hagaago, Waxun qori maysid. Qalbiga hadduu hagaago, waxun ku hadli maysid. Qalbiga hadduu hagaago, cid kale ma jeclaanaysid aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadaa noo hagaajiyo. Walaalayaal, dardaarankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ka yimid fii suurati Annisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: Walyakhsha aladiina law tarakuu, walyakhsha aladiina law tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Ha cabsadaan, ha cabsadaan kuwa hadday ka tagaan carruur yar yar ah oo daciif ah oo u cabsanaya carruurtaas yaryarka ah. Carruur bay dhaleen. Alla maantayta maxaa qof badan carruur cabsanaya? Amaa lagaa qaataa, amaa gaala kaa qaadataa, amaa gaala kala tagtaa, amaa maaragtay maxaa dad badan u cabsanayaan markaad dhimatid amay gaaloobaan markaad dhimatid. Dad badan baa maantayta u cabsanaya, laakiin maxay u qabsan waayeen arrintan? Maxay aayaddan u qaadan waayeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaasi markay dhintaan ka gadaan carruurtooda u baqaya, fakri uga baqaya, gaajo uga baqaya, fitno uga baqaya, gaalnimo uga baqaya, arrimaha adduunyada uga baqahaya, carruurtaasoo daciifnimo ay isleeyihiin waa la sirsiranaya ama waa yaryihiin. Falyattaqu Allah, Allah ka cabsadaan, walyaquuluu ha yidhaahdaan qawlan sadiida, hadal wanaagsan ha yidhaahdaan. Haddii aad hadal wanaagsan tidhaahdeed, Ilaahay baa carruurta kuu xifdinahaya, Ilaahay baa kuu ilaalinaya, Allah kuu dhowraya. Gaal kaama qaadan karo, kaama fidnoobayaan, kaama gaaloobayaan. Allah kuu dhowraya, sababtoo carabkaagii baad dhowrtay, Allaad adeecday, nabigiisii baad maqashay. Carabka haddaad ilaalisid, Allah carabka waa kuu dhowrahaya. Carruurta waan jeclahay, maxaa hooyo badan ku haysa? Carruurta waan jeclahay, halkaana waxay rabta sheegaysa, telefoonka 4 sac ku hadlaysa, maxaa la yidhi iyo maxay tiri ku haysa. Hadhowtana waxay leedahay carruur baa gaala iga qaadat. Walaalayaal, dardaaranka nebiga aan qaadanno salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Haddii badbaado la rabo, Qur'aanka aan qaadanno. Falyattaquu Allaha walyaquuluu qawlan sadiida, falyattaquu Allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Hadal wanaagsan oo kitaabka iyo sunnada wanaag maaragtay waafaqsan ha yidhaahdaan. Ilaahay baa xifdinaya, Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa dhowraya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allah subxaanahu wa tacaala baa dhowrahaya. Qofkii haddaba islaam ah oo Alla rumeeyey iyo maalinta qiyaamow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkaasow ama hadal wanaagsan ku hadal ama iska aamus. Alla ma rumaysay? Haa. Islaam ma tahay? Haa. Iimaan ma leedahay? Haa. Qiyaamo ma rumaysan tahay? Haa. Khayr ku hadal ama aamus, khayr ku hadal ama aamus. Aamus, khayr ka dhegayso, Qur'aan ka dhegayso. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku badbaadinahayaa. Dadkaas baa Ilaahay la hadlayaa. Qur-aanka dadka lagala hadlaya waa dadkaas. Naxnu aclamu bima yaquuluuna wamaa anta calayhim bijabbaar fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur-aanka ku waani qofka baqaya waciidka iyo goodiga iyo aakhiro. Qofkaas keliya Qur-aanka fahmaya. Qofkaas Qur-aanka u sheeg, qalbigiisu waa nool yahay. Ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun. Qur-aanku wuxuu anfacayaa, waanadu waxay anfacaysaa qof caqli leh. Qof aan caqli lahayn waanadu ma anfacayso. Diintu waxay wax taraysaa qof caqli leh. Qof aan caqli lahayn waxba ma tarayso. Qofkaan caqliga lahayn muran buu kaala hor imaan, dood buu kaala hor imaan, meel kaluu aadin, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhibaatada ugala hor imaanayeen. Haddaba walaalayaal, liman kaana lahu qalbun waxay leeyihiin saxaabadii rasuulka waa qofka caqliga leh. Liman kaana lahu qalbun waa qofka caqliga saaxiibka u leh. Qofba qofku intuu ka caqli badan yahay waxaa la yidhaahdaa waa ka qaadasho og badan yahay diinta iyo dirbu ku idmahayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu u qaadan waayey kitaabka Allah leh? Adigana Allah ku leh, addoon Rabbi baa tahay, Alla cibaaduu kuu abuurtay. Adiga iyo naftaada iyo carruurtaada iyo reerkaaga kulli addoon la leeyahay baa tahay. Waxaad rabtid ma samayn kartid, waxaad rabtid ma sheegi kartid. Allah kule, Allah, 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 Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinniyo insi uma abuurinin ila alcibaada, cibaado maahane wax kale uma abuurinin, wax kale uma abuurinin, cibaado ma ahane. Sidaas baa waxa dadka waxay rabaan sameeyaa oo xanta badan oo cayda badan, weli iimaankoodu qalbiga ma gelin iimaankoodu.
Islaamnimadoodii waa muslim bay yihiin, laakiin qalbigoodu weli iimaanka kuma degin ayaa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolo ayuu arkay wax xamanaysa, markaasuu wuxuu yidhi: war kuwan afka ka rumeeyeyow, iimaankuna qalbiyadooda uusan gelinow, ha dhibinina muslimiinta, waxna ha ka sheeginina, cawraadkooda ha raacinina, ha maaragtay xaminina. Qofkii qof muslima xanta oo dabagala, Ilaahay baa dabagalaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qofkii Ilaahay dabagalana Ilaahay waa ceebaynahaya, xataa gurigaaga adigoo ku dhex jira. Laa ilaaha ila Allah. Wardadow xadiiskan si fiican u dhegaysta, wardadow si fiican u maqla. Qofkii qof walaalkiisa ceebeeya oo ceebihiisa sheega oo ceebihiisa ka hadla, Ilaahay baa ku dabagelaya. Laa ilaaha ila Allah. Haddii Ilaahay ku dabagalay oo Ilaahay uu ballan qaaday inuu ku fadaxeeyey, ma badbaadaysaa? Ma badbaadaysaa? Xataa gurigaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga adoo ku dhex jiraa Ilaahay kugu fadeexadaynaya. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday inuu dabagelayo qofkii qof muslima dabagala oo daba dhigta oo ceebihiisa raadiya oo maaragtay aan ka harinin, Ilaahay baa dabagelaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Arrintaasna qofkii wax u fiirsaday wax badan ayuu soo arkay. U fiirso dadka dabagala, maalinta dambe waxaad arkaysaa haddii Rabbi ku idmaayo asagoo sidaas samaynahaya. Walaalayaal, carabka weeye arrintaasoo dhan, carabka weeye meesha la iska dabagalo, carabka weeye waxaasoo dhibaataa wax keenaya. Carabkaaga ilaali, war qof kastoo carabkaaga ilaali, war carabkaaga ilaali. Caaisha ayaa waxay ku tiri maalin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo gabar kale sheegaysa, way gaaban tahay, way gaaban tahay, baadan xunba waa agteena hadal xun kamabaanba, waa gaabanta, waa gaabanta. Wuxuu yidhi haddii badda lagu ridi lahaa kelmaddaa tiri, badda oo dhan waa uri lahayd, badda dhan way qurmin lahayd buu yidhi salawaatu ullahi wa salaamuhu calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey, salawaatu ullahi wa salaamuhu calayhi, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey ayaa maxaa dhacday? Qolo ayaan soo maray buu yidhi, ciddiyo dhaadheer, ciddiyahoodu waa sidii musbaaro oo kale weeye. Markaasay maaragtay laabtooda iyo wejiyadooda ayay dilaacinayaan. Wejigay ka soo bilaabayaan, musaamiirtii ciddiyaha ahaa ayay wejiga ka soo bilaabayaan. Markaasay hilibkii soo dhex gelinayaan, markaasay ishii soo jeexayaan, markaasay sankii soo jeexayaan, markaasay faruurihii soo jeexayaan, garkiibay soo jeexayaan, dhuuntiibay soo jeexayaan, lafihii maaragtay xabadka iyo hungurigay dilaacinayaan. Laa ilaaha ila Allah. Ilaa xabadkii oo dhan bay diirayaan, ilaa hoos ayay geenayaan. Markaasay markay hoos sii geeyaan ayaa kor la soo hagaajinaya, markaasay mar labaad ku soo laabanayaan. Walaalayaal, mar labaad ayay maaragtay ku soo laabanahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Arrintaas khatarteeday leedahay, arrintaas ha la ilaaliyo, carabka ha la ilaaliyo, war carabka ha la iska ilaaliyo, war carabku khatartiisuu leeyahay, war carabku dhibtiisuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal haynaga ilaaliyo carabka iyo dhibaatadiisa iyo fitnadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala haynaga ilaaliyo. Qodobka labaad waan uga faa'iidaysanaya jaaniskan wuxuu yahay, walaalayaal, waa arrinta heesaha. Qofka mikrofoonka soo qabsada tusaale ahaan oo hees saara, inta qof qolkaas joogta dembigoodii oo kale ayuu qofkaasna qaadanahayaa, intaas oo kale dembigoodii ayuu qaadanayaa. Waa arrin halis ah, waa arrin halis ah. Qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu yidhaahdo war heesta demiya, war heesta demiya. Haddii aad dhegaysatid adiguna la dembi baad tahay, haddii aad raalli ka noqotid adiguna raalli baad ka tahay. Waxaa la rabaa meeshaas munkarku ka socdo inaad heesta ka damisid, haddii aadan awoodi karinin inaad iskaga tegtid ayaa la rabaa. Kuwaas dadka muslimiintaa fidnaynahaya, kuwaas dadka muslimiintaa fidnaynaya, walaalayaal, xaaladoodu khatar weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Heesaha mikrofoonada la saarahayo khatarteeday leedahay.
Walaalayaal, arrimahaas arrin khatar ah weeye. Kuwa jecel muslim iyo maaragtay fanaannimada iyo muslimiinta inay xumaanta ku dhex faafto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkaas noocaas oo kale ah cadaab daran bay leeyihiin oo adduunyada ku helayaan. Aakhiro keliya ma aha, aakhiro cadaabkeedu waa weyn yahay. Cadaabka aakhiro waa cadaab weyn, laakiin iyada ayay wax helayaan, cadaab kaloo kulul ayay ku helayaan. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Lahum fi dunya cadaabun, lahum fi dunya waalaakhira. Adduunyaduna maxay ku leeyihiin? Cadaab iyo aakhira intaba. Adduunya aakhira maxay ku leeyihiin? Cadaab. Wallahu yaclamu, Ilaahay baa og, wa antum laa taclamuuna, adinku ma garanaysaan. Haddaba qofnuna qof yaan la jeclaanin xumaan, dadka muslimiinta xumaan yaan lala jeclaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanna ma farahayo. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa ataquluuna cala Allahi ma laa taclamuun, ataquluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama marka la tago, gacantaanaa kugu markhaati furaysa, ishaanna waa kugu markhaati furaysaa, dhegtuna waa kugu markhaati furaysaa, gacantuna waa wax kasta way kugu markhaati furayaan maalinta qiyaame. Gurigu waa kugu markhaati furayaa, arrimihii aad samaysay oo dhan waa kugu markhaati furayaan. Wayawma yaxshuru acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuuzacuun, xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun, waqaaluu bihim lima shahidtum calayna, qaaluu anطaqana Allah, qaaluu anطaqana Allahu alladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awwala mara wailayna turjacuun. Wma kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walakin danantum ana Allaha laa yaclamu kathiira mima tacmaluun. Laa ilaha ila Allah. Waxaa imaanaya dhegihii, carabkii ayaa la sabaarayaa, dabool la saarayaa, markaasay dhegtii ku markhaati kacaysaa, ishiina ku markhaati kacaysaa, lugtiina ku markhaati kacaysaa, jirkiina uu ku markhaati farayaan wixii uu samayn jiray. Wa qaaluu lijuluudihim, maxaad noogu markhaati furteen buu leeyahay. Carabkii baa la hadlayaa, markaasay leeyihiin andaqana Allah, Rabbi baa naga hadalsiiyey. Rabbiga cid kasta ka hadalsiisa, adiga adduunyada kaa hadalsiin jiray, markii siina horena abuurtay, Rabbigaas ayaa anagana naga hadalsiiyey. Rabbi Rabbigeen ayaa naga hadalsiiyey. Walaalayaal, carabadaha la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala horteedna khayr ha dhigo. Carabku khatar weeye, heestu khatar weeye, dhegaysigeedu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas wuxuu u ballanqaaday cadaab kulul. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday cadaab daran ayuu u ballanqaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay fi suurati Luqmaan: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Dadkaas heesaha dhegaysanaya oo lahwiga ah oo Qur-aanka uga tegay oo dikriga Alle uga tegay, waxay leeyihiin cadaab muhiim ah bay leeyihiin. Aayaddan waxay soo degtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa magaalada Maka dadka ku wacdin jiray. Markaasaa nin ka mid ahaa raggii Maka deganaa ayaa wuxuu soo koraystay islaamo heesa iyo qalabkan wax lagu tumo ayuu soo kaxaystay. Nebigu markuu meesha ka kaco ayuu heesta garaacaa. Markaasuu wuxuu yidhahdaa: aniga iyo Maxamed keebaa fiican? Maxamed tiisa iyo midayda keebaa fiican? Ninkaas oo maalintii Bader raggii la qabtay ka mid ahaa wuxuu yidhi nebiga qoortaha laga jaro. Aayaddaasi arrintaas ayay ku soo degtay. Waidaa tutlaa calayhi aayaatunaa wallaa mustakbira. Marka aayaadkeena lagu dul akhriyo waa isweynaysiiyaa, kibir baa gala. Kaan lam yasmacahaa kaana fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim. Ma qaadanayo, ma u fahmaayo Qur-aankii iyo khayrkii ma uu qaadanayo. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Aakhiru zamanka waxaa imaanaya ummad xalaalaysanaysa heesta. Heestay xalaalaysanayaan oo waxay leeyihiin xalaal xaaraan maahan ayay leeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. Billah calaykum, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wixii uu nooga digayey ama uu sheegayay maantayta ma la hayaa? Ma la hayaa dad maantayta odhanayo heestu waa xalaal? Maantayta ma la hayaa dad odhanayo heestu waa xalaal? Wakaasaa calaamadaha nebinimada. Arrintaasi waa calaamadaha nebinimada salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. 1400 oo sano ka hor ayuu wuxuu leeyahay ummadayda dad ka mid ah imaan doona aakhiru zamanka oo odhan doona heestu xaaraan ma ahan. Kuwo kale waxay yidhi waxay xalaalaysan doonaan, maaragtay, waxa kan la yidhaahdo khamrigay xalaalaysan doonaan. Qolo kalena qolana heestay xalaalaysan doonaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciqaabkoodu noo sheegay oo wuxuu yidhi kuwa waxaa laga dhigayaa daanyeero ayaa laga dhigayaa iyo khansiir ayaa loo bedelayaa, kuwo kalena dhulka ayaa lala jarahayaa ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Kuwo kalena dhulka ayaa lala jarayaa. Imaamu Axmed bin Xambal wuxuu yidhi markuu xadiiskaas ka hadlayey, qofkii yidhaahda heestu waa xalaal oo xalaalaysta diinta islaamka waa uga baxaya, waa ku gaaloobaya, waa kaafir billahi alcadiim. Dembi Ilaahay xaaraantinimeeyey qofkii xalaashada diintu uga baxayaa. Sidaas oo kale Ahlusunna Waljamaaca, walaalayaal, waxaa kan la yidhaahdo qofka ma gaalaysiiso, laakiin gaalnimada waxaa ka mid ah wax Alla xalaaleeyey qofkii yidhaahda waa maaragtay waa xaaraan, iyo wax Alla xaaraantinimeeyey qofkii yidhaahda waa xalaal, qofkaasna diintu uga baxaya, walaalayaal. Sababtoo ah yaa wax xalaaleeya? Yaa sharciga dejiya? Yaa sharci dejiyuhu waayo? Qofka sharciga dejiya waayo? Yaa sharcigeenna dejiya? Yaa sharciga noo sameeyey? Qaanuunkeenna soo kitaabka maaha iyo sharcigeenna waa Ilaahay. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu xalaaleeyey qofkii yidhaahda waa xaaraam, diintu waa uga baxayaa. Wax Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay xaaraantinimeeyey, asaguna diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu, walaalayaal, uga baxayaa. Wax Alla subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey qofuuna maaragtay isku sharciyeynin, qof wax Allah subxaanahu wa tacaala xalaaleeyey qofuuna ha oranin waa xaaraanin. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo kulligeena. Allah subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala xaqa ha nagu dilo. Allah subxaana wa tacaala hanala soo saaro min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasoo kale waxa uu leeyahay shaydaankii ayuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay ku kaxayso codkaaga iyo maaragtay ku kaxayso, wastafziz man istadacta bisawtika, sawtkaaga ku kaxayso. Sawtku waxay leeyihiin salafkii iyo saxaabadii waa heesta ayay leeyihiin. Sawtkaas laleeyahay ku kaxayso, shaydaanku wuxuu ku duufsadaa waa heesta weeye. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, kulana sheer galow carruurta iyo lacagta iyo xoolaha sheer kula noqo. Qofku markuu heesta dhegaysto, malagii Ilaahay u soo diray oo xifdinayey gurigii waa ka baxaya. Malagii gurigii waa ka baxaya. Malag miyaa joogaya meel Alla lagu caasiyey? Malag ma fadhinaya meel Alla lagu caasinayo? Maya, ma fadhinayo. Malagan waa ka tegaya. Waxaa imaanaya gurigii Ibliis. Heestu waa shaydaanka aadaankiisa weeye. Markuu Ibliis ka yimaado ayuu haddii Rabbi ku idmaayo wuxuu ku kaxaysanayaa, haddii Rabbi ku idmahayo carruurtiibuu sheer kula noqonayaa, xoolihii buu sheer kula noqonahayaa. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum, markaasuu haydida gelinaya. Nolol fiican baad cayn baad ku noolaanaysaa, raaxaad ku noolaanayaad helaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Carruurtii shaytaan baa la leh, xoolihii shaytaan baa la leh. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Walaalayaal, arrin aad khatar u ah weeye, arrin aad iyo aad halis u ah weeye arrintaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa iska keen leh, cibaadadaada Allaa leh, camalkaaga Allaa leh. Heesaha marka la qaadaya waxaa ka mid ah, haddii Rabbi ku idmayo, erayo gaalnimo ah oo diintaba looga baxayo oo ah waa kuu dhimanayaa, iyo haddii Rabbi ku idmayo waa kuu sakaraadayaa, iyo dhiiggaygaan kuu shubayaa, iyo beerka iyo wadnahan kuu bedelahayaa, iyo haddii rab adaa iska kay leh, iyo adigaa maaragtay. Laa xawla walaa quwata ila billah. War gabadhaan kuma lahan, war gabadhaan haddii Rabbi ku idmay Allah ku leh, Ilaahay baa ku leh.
Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshaadoo dhan Allah leh. Waa la iskhiyaamaya. Gabadhaana la rabaa in beerka lagala baxo. Markaasuu leeyahay, qalanjeeray waa kuu dhimanaya, markaan ku arkaan wareeraa, waa isku dhex yaacaa, wahaakada almujara. Waxaasi waa wixii Ibliisku uu ku shaqaysanayey, waa wixii haddii Rabbi ku ilmaayo maaragtay shabaagtii weeye, waa shabaagtii uu dhiganayay. Culummada muslimiintu waxay kulligood isku waafaqeen arrintaasi xaaraannimadeeda, ijmaac ayay ku yihiin. Sidaas oo kale waxa uu leeyahay Imaamu Shaafici, dadka fusaaqda ah ayaa arrintaas sameeya, dadka fusaaqda ah ayaa maaragtay sameeya. Sidaasoo kale culimmadu waxay leeyihiin waxaa kan la yidhaahdo qalbiga ayay madoobaysaa heestu, qalbiga ayay madoobaysaa qofkana, waxay ka kaxaysaa xishoodka ayay ka kaxaysaa, xishoodka iyo xayaaga ayay maaragtay qof ka kaxaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama dhigo kuwaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga ilaaliyo adduun iyo aakhirana. Allah subxaanahu wa tacaala hana ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof kastow maalinta qiyaame waxa uu ku badbaadinaya waa qalbigaaga wanaagsan. Maalintaas qiyaame waxaad u baahan tahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u carartid, midaas ayaa maaragtay ku badbaadinaysa. Haddaba waxaan leeyahay walaalayaal, Qur-aanka aan ku oyno, dikriga Ilaahay aan ku oyno. Isweydii, weligaa Ilaahay dartii ma u oyday? Ma ku khushuucday salaadaadii oo ma ku oyday? Qur-aanka ma ku oyday? Bilaahi calaykum, waxaa laga yaabaa marka heesta dhegaysanaya qofku inuu madaxa ruuxo. Maxay madaxa u ruuxayaa? Shaydaankii baa gelaya, markaasuu lugtii garaacaya, markaasuu madaxii wareejinaya, haddii laga dameeya waa istaajinaya. Laakiin walaalayaal, walaalayaal, Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Qur-aanka ma ku khushuucnaa qalbiyadeennu? Qalbiyadeennu Qur-aanka ma ku khushuucaa? Ma ku oynaa? Alam ya'ni liladiina aamanuu, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Ma waan la gaarinin? Ma waan la gaarin xilligii qalbiyadiinu uu ka khushuuci lahaayeen dikriga Alle? Ma waysan soo dhowaanin? Ma waysan soo dhowaanin? Imisaad qodlaysay, imisaad faraxsanayd, imisaad ciyaaraysay? Maantayta ma waa waqtigii la gaarinin? Ma waan xilligii la gaarinin? Waa la gaaray, waa la gaaray xilligaa toobad keeni lahayd, waa la gaaray xilligaa toobad keeni lahayd. Ina Aadanow, maxaad madaxa u taagaysaa? Ina shaf dalooliyaanahay iyo qabiil hebel baanahay iyo waxbaan leeyahay. Kibirkaan xaggee ka keentay? Addoon baa tahay. Maxaad sujuudda u diiday? Maxaad Qur-aanka u diiday? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Yaa sidaan kuu qurxiyey? Yaa wejigaan kuu yeelay? Yaa madaxaan kuu yeelay? Yaa gacmahaan kuu yeelay? Yaa lugahan kuu yeelay? Yaa quruxdaan kuu yeelay? Yaa ku irsaaqa? Yaa sidaan kuu wanaajiyey? Yaa ku xifdiya? Yaa ku leh? Waa Allah. Haddaba maxaan walaalayaal u diidnay sujuudda? Maxaan Qur-aankii heesaha ugu bedelanay? Maxaan ciyaartii uga bixi la'nahay? Maa garaka birabbika alkariim. Ina Aadanow, maxaa Rabbigaa kugu diray? Ina Aadanow, Rabbiga sidaan kuu toosiyey, bilaa calaykum labadaada gacmood fiirso, miyay kala dheer yihiin labadaada gacmood? Bilaa calaykum labadaada lugood fiiri, miyay kala dheer yihiin? Bilaa calaykum madaxaagu fiiri, indhaha xaggee lagaga rakibay? Sankaan u fiirso, qalbigaan daqiiqad istaagi mayo, ma waadan ku cibro qaadanaynin? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ma waadan fiirinaynin naftaan iska baxaysa oo soo laabanaysa? Walaalayaal, qofka muslimka ah marka Ilaahay iyo rasuulkiisa loogu yeero, inamaa kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Xagga Rabbi marka loogu yeero iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadal uma fira. Inuu yidhaahdo waa qaatay maahane, wax kaloo uma fira. Ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas ayaa waxay yihiin kuwa liibaanay. Waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqih fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Tii horena maxay ahayd? Fa ulaa'ika hum almuflixuun. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. War maalintaas ka cabsadoo Ilaahay leeyahay aad xagga Rabbi u laabanaysaan. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Hadalka aad leedahay iyo midka aad qoraysay iyo midkii 5 sano ka hor aad tiri, kulli xagga Rabbi bay ka sajilan yihiin.
Markaasaad u tegaysaa xisaab waaweyn oo maalinta qiyaamo kuu imaanaysa. Haddaba walaalayaal, kombiyuutaradeena yuusa sabab noogu noqonin naarta inaan ku gallo. Kombiyuutaradan maanta iyo moobilada aan wadanno oo baaltooga laga soo gelayo oo heesaha laga dhegaysto oo haddii Rabbi ku idmayo wax kasta laga sheego, wallaahi bilaahi tullaahi, hadalkaasi xagga Ilaahay waa ka qoran yahay. Wallaahi xagga Rabbi waa ka qoran yahay. Wallaahi xagga Rabbi waa ka qoran yahay. Wallaahi xagga Rabbi waa ka qoran yahay. Qof kastow maantayta kombyuutarkan, walaalayaal, caqliga saxda ah midaas buuna sheegayaa. Qof kastow xisaabtan. Qofka caqliga leh waa qofka xisaabtama, waa qofka fekera. Maantayto shirkad haddii ay wax kuu xil saarto, hadda waad xisaabtamaysaa. Shirkadda xoolaheedii ma dhuminaysid, waad ilaalinaysaa. Xoolo yar hadday ku soo galaan maantayto ganacsi ah, buug iyo qalin baad wadataa, maalin kasta waad xisaabtamaysaa. Maantayta maxaa ku gadmay, maxaa deyn lagaga qaatay, waad qoraysaa. Walaalayaal, haddaba maxaan mustaqbalkeenna uga fakari weynay? Isweydii, kombyuutarkan muxuu kuu keenaa faa'iido iyo haddii Rabbi ku idmaya khasaaro? Qalin iyo warqad soo qaado, bal ilaa maantayta waad ku jirtay, maxaad faa'iide haysaa, maxaadse khasaaro haysaa? Billah calaykum, intaas keliya ha laga fakero. Walaalayaal, intaas keliya ka fakera. Intaas keliya qofka caaqilka ah intaad ka fakertid isugee, maxaad khasaaro haysaa, maxaad faa'iide haysaa? Haddii ay kuu soo baxdo inay khasaaro tahay oo aad dembi qortay ama hadal xun aad tiri oo aadan khayr ka faa'iidaysanin, cilmi aadan ka faa'iidaysanin, ama salaadii aad uga tagtay, ama xumaan aad ku samaysay, haddeer kala jebi, biyo ku shub. Macnaha maxaan u leeyahay kala jebi? Waxaan u leeyahay naar buu ku gelinayaa. Wax naar iyo cadaab iyo dab ku gelinayana hadda waa istaahilaan in la kala jebiyo. Wax sabab kugu noqday haddii Rabbi ku ilmaahayo waa istaahilaan. Macnaha 10 xaloo kalea la heli karaa adoon kala jebinin, laakiin sabab buu wuxuu kugu noqdayba inaad jahannamo aad ku geshid, inaad naar aad ku geshid. Sababtoo ah low uusan ooleen naar maadan gasheennin, low kombyuutarka uusan ku oolin naar maadan gasheen iyo qiyaame xisaab badan kuma hortaalin. Asagaad soo daaratay, magac baad u samaysatay, qol baad soo gashay, sax baad qortay, lool baad qortay, hayaad qortay. Qiyaamo wixii baa kuu imaanaya. Marka saxdaan yaad u qortay, looltaan yaad u qortay, iska badaa wax waaweyne, taasaa la isu qabanaya. Wax kasta Alla subxaanahu wa tacaala alla agtiisa waa ku qoran yihiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, maarata ha ina xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Allah subxaana wa tacaala ha ina dhowro shaytaan iyo sharkiisa. Allah subxaana wa tacaala ha inaga dhowro. Allah subxaana wa tacaala iftilada ha naga ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala maaragtay dhibka ha naga ilaaliyo. Qof kasta waan soo ducaysanaynaa kulligeen insha Allahu tacaala. Qof kasta Ilaahay wuxuu usoo diraa malaa'ig xifdisa, wayursilu calaykum xafada. Ilaahay malaa'ig buu kuu soo dirayaa. Malagaasi wuxuu kaa xifdinayaa shaydaanka iyo il inay kugu dhacdo, dhibaata inay ku gaarto, gaariga inuu kula gadoomo. Malagaasaa kaa ilaalinahaya, malagaas baa kaa ilaalinaya. Wixii ila qadar aan ahayn malagaasaa kaa ilaalinahaya. Marka maxaa dhacaysa? Hees markaad dhaaratid malagii waa kaa tegahaya, shaydaan baa ku imaanaya. Shaydaan marka ma kuu naxariisanaya? Maya, kuuma naxariisanayo. Ishii baa kugu dhacaysa. Qof baad hadal xun tiri, amaba quruxdaadiibuuba la yaabayba, ama maasha Allah ma usan oranin, shay ishii baa ku gelaysa. Hadhowta waxaad maqlaysaa wadnaha laga haya, beerkaa laga haya, wiilkii gabadhile madaxa xanuunahaya, waka ilbaa wadnaha fadhida ama beerkii fadhida. Nebigeenu wuxuu yidhi waxa ugu badan oo ummadayda ay u dhimanayso waa ishaas. Waxa ugu badan oo ummadaydu ay u dhimanayso waa ishaas buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Gaari ama la gadoomo, ama xabad ha ku dhacdo, ama kansar ha ku dhaco, ama kelyuhu u istaageen, ama wadnuhu ha istaago, waxa ugu badan oo dadka u dhimanayaan waa ishaas. Dad badanna maantayta madaxa xanuunaya, dad badan qur-aanka hadda haddii la akriyo, dad badan baa waxay dhahayaan madaxaana xanuunaya iyo keliyahana xanuunaya iyo wahaakada almujara. Haddaba waxaa la rabaa in la isdaaweeyo oo qur-aanka la isku daaweeyo oo xagga Alla loo araro. Waxaasi waa shaydaanka iyo cadownimadiisa. Bal waxaa laga yaabaa haddii Rabbi ku idmahayo in waxa kan la yidhahdo si xun uu kuu galo oo maaragtay uu dhibaato kasii weyn intaa uu ku geysto, sababtoo ah malagii iyo malaa'igtii Alle oo ku xifdinaysay adigaa maaragtay sabab u ahaa. Gurigaan iyo carruurtan waxa weeye malaa'ig baa xifdinaysa oo shaki ka ilaalinaysa, laakiin markii hees laga daaro ama sawiro maaragtay lasoo geliyo, malagii Alle waa ka tegahaya, shaydaan baa ku imaanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Xeradii Ilaahay waad ka baxday, marka shaydaan baa ku maamulanahaya. Reero badan hadda waad aragtaan Soomaalida isfuraya,
Ninkii iyo naag is haysta, waxay isku fureen, lacagtii baa dhammaatay, xoolihii baa la isku haystaa. Naa islaam gabadhii waxay leedahay ninkan wax ma dhaqaalayo, wixii soo galaba waa la gubaya. How intaasoo reerood baa isu furay, ma la isweydiin lacagtan maxay ku baaba'day, xoolahan xaggee bay aadaan? $1000 hadday soo gasho waa laba lacagtii lacag shaydaan baa la leh lacagtan. Washaarikum fi lamwaali, shaydaan baa la leh, isagii baa gubahaya, shaydaan baa masruufanaya. Markaasay ninkii naagta isqabsanayaan, lacagta xaggee geysay, lacagta xaggee geysay? $50 baa maalin dambe la isku furaya, $100 oo la yiri reer baa loo diray, halkaas boqol malaayiin kalena waa la gubay. Marka walaalayaal, waxaani waa xoolaha shaydaan baa maamulaya carruurtii. Shay berito waxaad arkaysaa hooyadii ama aabbihii cunugii yaraaye ku afcelinaya. Cunugan waa 15 jir, waa 16 jir, gabadhan waa 20 jir. Ee naga aamus bay leedahay hooyada, ee naga aamus habartii bay leedahay. Kan naxdin waxba ka amar qaadan mayso, xilligay rabtay soo gelaysaa, xilligay rabtay baxaysaa, gabadhii waxay rabtay samaynaysaa. Maxaa kalifay? Shaydaan baa carruurtan la leh, shaydaan ayaa carruurtan la leh. Sababtuna waa heesta la dhegaystay. Waad aragteen carruur badan oo Soomaaliyeed oo ku dayacmatay maantayta qurbaha oo khamri iyo xumaan samaynaysa maantayta, waad aragteen. Qof kastana aniga taas waa iga aqoon badan yahay. Gabdha khamri cabaya dariiqyada la taagan, kuwa suuqa wareegaya, kuwa gaala raacay, kuwa hooyooyinkood waxaba la yidhi waa ka guuraan baaba la yidhi waalidkood markay 18 gaarto meel gooniyaa lagu dejinayaabaa la yidhi. Ma garateen maxay arrintaasi ku dhacday? Waa carruur shaydaan nala leeyahay, waa carruur shaydaan nala yeeshay. Shaydaanku muxuu nala yeeshay? Waa codkaas shaydaanku, waa heestaas guriga laga dhegaysanayo weeye. Walaalayaal, guryaheenna guryo islaam ha noqdaan, shacaa'irta guryo lagu noolaynaya ha noqdaan, guryo diinta lagu noolaynaya ha noqdaan, guryo nebiga laga taageeraya ha noqdaan, guryo Allah laga jecelaya ha noqdaan, guryo qur-aanku ka baxaya ha noqdaan. Qof kastoo qurbaa joogtaa, qof kastoo qurbaa joogtaa, dad badan qurba ay joogaan, dad badan qurbay joogaan. Qof kastoo naftaada u nax, qof kastoo qoftaada u nax, qof kastoo naftaada u nax, qof kastoo naftaada u nax. Cidina waxba kuu tari mayso, qof wax kuu qabanaya ma jiro, hal ajar cidi ku siin mayso. Qof kastoo qurbaa joogtaa, qurbaa joogtaa. Waxaan u leeyahay dad badan maantayta dhulkaanay joogaan. Dhulkaana haddii la joogana, qofka dhulka muslimka jooga iyo kan dhulka gaalada jooga, midka dhulka gaalada joogaa shar badan. Nebiguna waa diiday dhulka gaalada in la dego. Sababta loo diidayna sharki iyo fitankiibaa ku badan. Haddaba maadaama xaaladdu sidaas ay tahay, qofka caaqilka waa inuu isgarto inuu dhul gaala joogo, waa inuu carara khayrka, waa inuu carara masaajidda, waa inuu carara diinta, waa inuu carara Alla wuxuu jecel yahay iyo nebigiisu wuxuu jecel yahay inuu cararo. Waa inuu maaragtay uu naftiisa dagaal la galo, waa inuu naftaan iyo shaydaan labaduba laba cadow ayay nagu yihiin. Naf iyo shaydaan labaduba waa laba cadow labaduba. Marka waxaa la rabaa walaalayaal inaan dagaal la galna ayaa la rabaa. Naf iyo shaydaan labadaba inaan dagaal la galnaa la rabaa, inaan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cararno ayaa la rabaa. Sababtoo ah qofkii naftiisa la gala maaragtay jihaad la gala, jihaadka rasmiga ah waa jihaadkaas weeye. Jihaadka rasmiga ah waa jihaadka nafta lala galo. Haddaba walaalayaal, kulligeen aan nafteenna la jihaadno. Qofku markuu dadaal la yimaado oo xagga Ilaahay u cararo, Alla waa hanuuninahaya. U fiirsada, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofkii naftiisa jihaad la gala, jidka xaqa Alla waa kugu hanuuninayaa. Wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadih. Almujaahidu man jaahada nafsahu fii daacati illah. Qofka mujaahidka waa qofka naftiisa la jihaada oo daacadda Alle kula jihaada. Marka naf iyo shaydaan labaduba waa laba cadow bay nagu yihiin. Waxaa la rabaa inaan nafteenna jihaad aan la gallo oo xagga Ilaahay ula cararno. Wayahdii ilayhi man anaab, wayahdii ilayhi man anaab. Ilaahay waa hanuuninaya qofkii xaggiisa oo carara, laakiin qofkii sii jeesta Allana waa sii jeedinaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay sii jeesteen oo qur-aankii hees ka doorteen oo nebigii jacaylkiisii ay qabiil ka doorteen oo ay hawlo kala, Ilaahayna waa sii jeediyey. Waxaa la rabaa cid kasta inaan Ilaahay ka jeclaanno, saasoo kale nebigeenna jeclaanno. Labadaas arrimood baana laka rabaa. Caqiidada dhabta ah waa midaas weeye walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaalana maaragtay wuu nagu xifdinayaa. Alla nimco badan buu ku siiyey, khayr badan buu ku siiyey, wanaag badan buu ku siiyey. Miyaad tirin kartaa Ilaahay nimcaduu ku siiyey?
Caruur ha noqoto, maqal ha noqoto, aragti ha noqoto, xoolo ha noqoto, Ilaahay nimcuu ku siiyey. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Ma tirin kartid nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaa istiraatiri, ma tirin kartid. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, ma tirin kartid. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa aan xaggiisa u cararno oo aan uga shukrino. Qofkii nimcadaas aanan ka shukrinna, waxa kan la yidhaahdo hadda Ilaahay u siyaadin mayo. Laakiin qofkii shukriya oo macnaha shukrinta nimcada Alla maxay tahay? Waa wuxuu kaa reebay oo aad ka hartid, wuxuu ku faray aad qaadatid. Walaalayaal, waa ducaysanaynaa insha Allahu tacaala idan Ilaahay. Kadibna walaalayaal, waxaan idinkaga ducaynaynaa meeshaan kasoo duulay oo aan idinkaga nimid ayaan maaragtay idinkaga soo ducaynaynaa. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo qalbiyadeenna. Allah subxaana wa tacaala saafiha isaga keen dhigo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira kabiira. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا وذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا سنونا وناج.